Ciidamada Hiil Walaal guutada shanaad, anoo fursadda ka faaidaysanaya, waxaan halkan ka salaamayaa labadayda koronayl iyo ciidankayga dhammaan meel kasta ay joogaan iyo dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan. Halkan waxaan ka soo daynayaa maaso, maasadaasoo ku saabsan maalintan aan xusayna Sijua. Maasaduna waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Adduunyadaad arkaysaan makhluuqaa dul joogi, dhibba maalin buu yimid daayikeen abuuray. Aniguna 6da Juun waa dhalashadaydii, inaan u dalbaadego, adduunyadu dareemaan daafac adag inaan ahay, dalkiisa hooyiyo ilaaliya dadkiisa. Dood kali waxay tahay cedceeddoo dhacdayoo godka dhinaca saarto, hameekuna dam soo yidhi, dayuxuna daruur galay, xidiguhu iftiimayn, cirkuna darooro, hameekuna dam soo yidhi, anigoona dayriyo damal dhaxanta celiyiyo, anigoon dugsii gelin daafaca dalkaygan xuduudaha u joogaa, cadowga gudbaaye lidkuwa dalkaygan xabsiga u taxaabaa. Dood kali waxay tahay waagoo caddaadoo la tukaday salaaddii, cadceedduna mudh soo tiri, anigoona daaliyo dacdarra dareemayn, diiriyow calankaygan salaamaa subaxdii. Inkastoon dib jirayoon xalay daafacaan galay, nafta uma daneeyo, barkiimada ma qaato, hurdada ma seexdee, anigoo danguudiyo xili gaara gudanbaa qaranka u adeegaa. Dood kali waxay tahay hadduu cadow yimaaduu daadaasi keeno, cudud luugu faaniyo, geesi daacadaan ahay, guujada dagaalkana libin igama gaadhee dacar buu ka leefaa. Dood kali waxay tahay taliskeenna guudna wuxuu nagu dardaaraa, haddaan diba tagayniyo haddaan dalka joognaba, bulshadoon adeegniyo nabadoon adkayno, midnimaan ku dhaataa, astaantaydu waa qaran iyo calanka doogale. Dood kali waxay tahay hadalkayga gudhigiisiyo halkaan aan u dayeeshay haddaan maasada taabto, Soomaali weyney, Jabuuti haddaan nahay, waxaad tihiin mataantaya ta noogu dhow adduunyada, la'aanteed aan meelmarin. Intuu uu dalkeennani lagu hayo dhibaatada, haweenkii iyo maantida keennii waxgaradhaa xaqdarrada lagu dili, waxaan nahay mid iiloo gacantooda midigiyo cududoodu go'an tahay, adduunyadu tidhaahdo bal eega walaalihin waxaana isku haystaan ama ay isku dilayaan waa wax waa hore laga tegey. Waxaana isku haystaan ama ay isku dilayaan waa horayta laga tegey. Annakoo tallaabada annakoo tartami karin itoon aayar luudnaa hadalkiina taabtay murugada dareennaa. Dood kali waxay tahay Soomaali weyney, maalintii shirka Cartaad ilaa maantadaan joogno, madaxweynaha Jabuuti wuxuu ku dadaalaa sida u degi lahaydeen, adduunyada hore u tegey ula tartami lahaydeen. Waxaa taa caddaynaya ciidamo aan daalayn, hiil loogu magac daraa, difaac niila joogo, sidaad nabad u gaadhaan u huray naftoodii. Dood kali waxay tahay Soomaali weyney, dowladnimo waa dahab lagu hela daryeel iyo kala dambayn. Haddaad garani weydaan daraya nii dhammaatiyo dayax kama baxaysaan, wiirada shisheeyaha cadowgaa guulaysani. Dood kali waxay tahay dalkeennoo burburaayo, dadkeennoo la dhibaayo, hooyo oo deldelan, aabbo oo la dilaayo, maatidoo la qalaayo, ubixii waddankeennoo maskaxdooda la doorshay, miyaanan damqanaynin, damiir aanan lahaynoo cidda waadda dhibtaana annakoo isku duuban ka hortaagi karayn. Waxaa taa ka sii daran nimaan dalka lahayn, dadna uuna ka joogin, duuya ayna ka daaqin, dal shisheeyana joogo, Nabadduu uu ku seexdo subaxdii ku bariistaa amarkuu bixinaayo haddiiyuu waddankeenna uu burburka u keeni inaa aan tashanno dadkeennaan garanno daw miyaynan ahayn. Dood kali waxay tahay Soomaali dhammaanteed meel kastay joogta adduunka daayimow adkee midigtoodo cududooda adkeeyo quluubtooda midee. Aamiin, aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaam.